Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah la qaatay guddiga amniga qaranka, waxaana kulankan uu ahaa mid looga hadlaya sidii loo adkeyn lahaa xaaladda nabadgelyo ee dalka. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay howlgallo ay ku sugayaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Janaal Indhacaddana waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay weerarkii lagu qaaday Hotel Alxayaad in ay fududeeyeen qaar ka mid ah dadka amniga u xilsaaran. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeellena waxa uu weerar afka ah oo ku qaaday xildhibaano iyo wasiirro kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan maamulkiisa. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaal dhiirigelin ah waxa uu ku tegey jiidda hore ee dagaalka, halkaas uu kula kulmay ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkeena idigu haynaaye, u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay guddiga amniga qaranka. Kulankani oo ahaa mid deg deg ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay weeraro ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho xarakada Al-Shabaab. Xilli doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabaha uu ballan qaaday waxa ay ka mid ahayd adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen kadib ayaa madaxweynuhu wuxa uu yidhi:
Rasuulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yiri, meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaad joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn, khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn, qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan Dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ay faragelin weyn ku hayaan maamulkiisa. Yuusuf Dabageed oo la hadlaya saxaafadda waxa uu yidhi:
Kaloo ila si aqli xun ninka ee asagu shalay ama madax ahay ama maantay madax ah ama biri inuu madax noqdo rabo oo madaxdii maantay aan la shaqaynin, haw biri oo madax ka noqon rabaa. Kaale aniga ninkaan maanta ila shaqayn oo hadduu madax yahay aan madaxtinimada igula shaqayn, madaxtinimadiisa kula shaqayn ma imana dhalin asugu. Waxaan kula shaqayn karaa inuu iga xoog badshaan kula shaqayn karaa, inuu iga xoog badsho aan kula shaqayn karaa. Waxaa la rabaa qofka inuu maalinta madax loo yahana la shaqeeyo madaxda, maalinka uu madax noqdana halayla shaqowna ama si loola shaqeeyo uu madaxda maanta la shaqeeyo. Annagu dadkaan shalay madax u ahayn biriyaan madax u noqon rabnaa, haddaanan madax u noqonaynaa. Hirshabeelle waxa wax ka sheegaa meel laga geelalahay nimankii soo dhisay. Ilaahay amarkiis balfiir waxaan nimankii soo dhisay oo baarlamaankeena soo dhisay oo madaxdii ugu horeyda u soo doortay oo ayagu qabiilka wax u qaybiyey ah hadda qod looga jeeshalale ah waxay midiyaa la rogaan. Hirshabeelle ma jirto ee ugaasyada lala macaamilo. War ugaasyada dhaqankaa lagala macaamila, waana la ogol yahay, waa boqoridii dadkaanu ay samaysteen. Laakiin siyaasadda annaga hadda loola doortay, annagaa ka shaqaynayna siyaasadda Hirshabelle. Qof kastana wanaagaan kula macaamilayna. Qof kastoo consayl Hirshabeelle ka qabtana, sida wasiirku u sheegay, anaga haloo timaado, anaga ama waxay sheegayna hadday run yihiin raacayna ama ka qancinayno inuu si qalada wax u fahansan yahay u sheegayni. Laakiin gurigaan ku jura ilmaha 50 50 doolar, ilmahan hadda bilaha dheerdheer wata $50 iyo 100 100 doolar usoo tuura. Markaasaan waxaan leeyahay media waxaa rabti waxaas media kusoo qora. Ilmaha lagu ciqaabi maa boqolkii loo soo tuuray hadday ku shaqaystaan, laakiin ninka soo tuuraa naqay, ninkaasaan kula macaamilaya ya.
Nimanka marka Xamar jooga hoos loomale warkooda intaas kuu qayo keenaan ama ayagoo Hirshabeellaa naga dhexaysay aan ka wada shaqaynayno kosay waxay qabaanna hoos u sheega ama meeshaan ha nooga xoog bajaano ha naga wataan.
Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaal dhiirigelin ah waxa uu ku tegey jiidda hore ee dagaalka, halkaas uu kula kulmay ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Colaadaha yararkaa waxaa daboola colaadaha waaweyn marka la gelaayo. Waxaan rajaynaynaa xilligii waddanka guud ahaantiis la xoray lahaa, idinkuna meeshii barakaysneed ee halgankaas uu ka bilaabmay ayaad noqon doontaan, haddii Ilahay astaan u noqon doontaan. Taalana waa laydin dhisi doonaa insha Allah. Mataakaa la guuraa layidhi mase tabar? Tabaraa la guuraa. Dowladnimada Soomaaliya waad la socotaan tabarteeda. Annaga taakaan guuraynaa marka, tabar ma guuri karno. Maxaa la dhihi jiray? Tabaraan guuraynaa, taaka ma guuri karno. Saan rabno meeshaan rabno uma gaari karno. Laakiin hadda markii hore cadowgu isagaa naga ilhaalahay, hadda waxaan leenahay inaan ka ilhalnay oo aan farsamadiisa baranno, fulaynimadiisa barannay oo aan dabageli doono. Guul aan idin rajaynaynaa. Annaguna haddee ii sheeg, sababta meeshaan loo yimid waxay tahay inaada dhaxantaan iyo keligiin meeshaan aada joogin oo madaxdii Soomaaliya u sarraysay inay meeshaan timaado. Waa idin garab taagannahay.
Waraysi uu bixiyey Jenaraal Indhacadde ayaa wuxuu abuuray hadalhayn aad u badan. Waraysigani uu bixiyey jenaraalku ayaa waxa uu ku sheegay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat in ay fududeeyeen dad ka tirsan ciidanka amniga.
Dadka qaraxyadan sheegaya oo muxuu ku jiraan magaalada, maxay u qaban waayeen? Maxay maaragtay intaa daba socdaan ay ugu sheegi waayeen hay-adaha ku shaqada leh? Maxay maaragtay uga qayb qaadan waayeen amniga? Taas waaye. Tan kale, hal hala fahmo, gruubka hal ha fahmo. Waxa waaye qaraxyadan waxaa fududaynaya hay-adaha amniga qaar ka mid ah. Ciidankii galay Xayaat oo maaragtay ka dagaalamay aaway? Meeqay ahaayeen? Meeqaa la dilay? Xaggey aadeen? Yaa keenay? Aaway? Dadku waxaa la rabaa inay meel saxa aadaan, aysan meel qaldan aadin, oon la dhumin, oon la madaxabaamin, oo aan lagu madaxabaamin qarax baawur ahaa soo galay iyo kanaa soo socda iyo kan iyo sheeka alfuleyl waleyl oo kale inaan la gelin. Halkan la kor istaago. Aaway qaraxyadii dadkii samaynayey hoteelka galay? Meydkoodii ma lahayaa? Noloshoodii ma lahayaa? Aaway? Waxaan ku leeyahay aniga, nimankaas hoteelka waa la soo gelshay, waana la bixiyey. Ciidanka amniga dad kamidaha soo geliyey, dad kamid ahaana bixiyey. Waxaad dareemi kartaa saraakiishii aan howlgalka ku timid, howlgalka gashay oo joogtay xilligii ugu dambeyday oo shaqadu gabaabsiga ahayd ayaa qaarkood madaxa laga toogtay. Maxaa looga toogtay? In dadka inaysan wax ogaan oo laysku mashquulo oo sarkaalkaas la toogtay iyo waxaas yar lagu mashquulo.
Madaxa dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlo ay ku sugayaan ammaanka, iyagoo galbeedka magaalada Beledweyne halkaasi howlgalla ka fulinayay deegaana hoos yimaada. Waayadanba gobolkaasi Hiiraan waxaa ka soconayay dagaalo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay kula jireen Al-Shabaab oo deegaano in badan halkaasi ka deganaa. Taliyaha hogaaminaya ciidanka ayaa halkaasi ka warbixiyey, waxaanuu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah deegaanka Ceelka Baar ayaan howlgal ka bilownay. Howlgalkaas ma joogsan doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan ka tagno oon ka xoreyno kooxaha nabaddiidka ah oo ummadda baadda iyo gumaadka ku haysta. Ciidankii deegaanka ayaa meeshaan ka howlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa oo gurmud la soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilaawday joogsan ma hayo, wuxuu sii socon doonaa ilaa Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyla, Dhiriyow, Qabyaxaas intaas waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan ay ummaddan nimankan baad ku haysteen kama yeelayna inay wax badan oo dambe ay ummaddaayna sii gumaadaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkana waa socon doonaa ilaa iyo jiinka iyo luuqa joolowna. Ciidamo kale oo annaga oo deegaanka iyo ciidan kale waa isgarab soconnaa, waan isgarabsanaynaa, waana ka xoraynaynaa deegaanada dhan, waa ka xoraynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Billahi towfiiq.
Guud ahaan warkii oo si toos ugu daawanayseen Shaafi Media stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London xilligani waa naga intaa. Warkana waxaa idiin soo tabanaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honeste. Tan intaanu dib u kulmi doono warkaa mid lamid ah, waxaan idiinka tegaa sidaa iyo nabadgelyo.